Yaalaha aad dirtay qof inaad caawisid, ilmahaaga ha noqoto, ilmaha ehelkaaga ha noqoto, ilma haddii qofkaad wax u samaynaysaa uu marnaba aaminsanayn ama uu dareensanaynba in waxaana u samaynaysaa isaga waxa dantiisaa tahay, bilaash baad ku dhimanaysaa. Qofkan wuxuuba ku arkaaba qof dhibaatadiisa ka shaqaynaya ku arkaaba. Laakiin ilmuhu hadduu og yahay inay waxaan dantiisa tahay, abaalna kugu haynayaa. Wax alla wixii u sheegtay alla markaa kasii tagtid meeshii kasii qaadaya. Hadday cilmi tahay, hadday waxbarasho tahay, hadday nadaafad tahay, wax alla wixii aad kala hadashid, hadday naftiisa. Qofka bini'aadankaana fiiri, qofka bini'aadankaa sidiisa, alxamdulilah rabbil caalamiin, qofka bini'aadanka sidiisa horta waa selfish. Bini'aadanku waa selfish. Adiga wixii danta kugu jirto ood rabtid wax kaaga firfircoon ma laha. Waad horti, waad qabsan, markaasaa waad kici. Hadda fiiri ilmaha markaad tiraa game game baan aadaynaa, waxaan aadaynaa, meel baan aadaynaa, kaala arag eelay sayba kacayaano washa. Laakiin waxbarashadii, haddii uu waxbarashadii uu dhiganayo uusan aaminsanaynba wax adig waalid dartiis inuu u samaynaya ay tahay, lugjiid buu ku samaynaya. Wax kasta lugjiid buu ku samaynaya. Haddii la yidhaha maanta baashaal baadaadee, goor uu labistay, goor uu isdiyaariyey, kaala arag iska joogis, waa fafax weeye. Marka mistake badan baa markaa jirta, khalad weyn baa halkaa ka muuqda. Marka hadduu marka ilmaha arrimahan kale uusan isku diyaarinayn oo uu seexanayo oo lugjiidayo, waxa uu baranaya wax alla waxay tahay, waxa uu baranaya wax alla waxay tahay, ilmahaas kama dhaadhacsan inaan waxaan isaga wax mustaqbalkiisa aa tahay, dantiisa tahay, kama dhaadhacsan. Adiga shaqadaada marka waxay tahay ilmahan waxaan u sheegaysid oo dantiisa ah, waxyaabooyinkan uu samaynayo, waxyaabooyinkan magaranaysaa uu qabanayo, haddii uu dareemo inay waxaan dantiisa tahay. Ilmuhu, ilmo waxaa jirta, alxamdulilah rabbil caalamiin, ilmo waxaa jira ha iskuulka isagoo kindergartenka, waa dugsiga hoose oo alif ba'da iyo alifkii iyo qur-aankii hadday tahay, alif iyo ba'dii loo samaynayo maalin kasta, aliftii iyo ba'ta saddex afar xaraf inta loo soo qoro uu la raacaayo, uu eray xirfi xarfihii la raacaayo oo uu samaynaayo. Cunugii haddaa arkaysid oo maasha Allah guriga markuu la yimaado uusan dhigaynin buuggii qalinkii dhigaynin ilaa iyo arrintaa iyada uu ka shaqeeyo. Hadduu fahmi waayana kuula soo horortay kan ii samee dhahay. Cunuga isaga waxa ka dhaadhacsan waxaan uu baranaya inay isaga wax dantiisa tahay. Tartan buuna ku jiraa, wuxuu kula jiraa ardayda macaamadu ku jiraa, wuxuu kula jiraa macalinkiisa jecel yahay. Dugsigii masaajidka markaa tiraa masaajidka wuu labisanaya, khamiis buu isku taagayaayo, cimaamad buu gashanayaayo, wuxuu rabaa in loo cimaamad loo soo gado, wuxuu rabaa inuu magaranaysa kutub fiican oo qurux badan. Kutubada markaa soo qaadsid wuxuu jecel yahay inuu ku raaco kutub wajida. Cunugaa markaa wuxuu fahmay, alxamdulilah, cunugaa isagaa wuxuu fahmay waxaan uu dhiganayo, qur-aankan uu dhiganayo, khayrkan uu dhiganayo inay dantiisa tahay. Wuxuu og yahay nin muslima inuu yahay, cilmina u baahan yahay ayuu Ilaahay ayuu dareemay cunugaas. Ilaahayna ma hadda iskale hadduu kuu dareemo ilmuhu. Laakiin ilmuhu hadduu markaad dugsi u geynaysid ama meesha uusan kala jeclaynba, maalinka la yidhaahdo dugsiga off weeye, uu farxaddiisa aad ka dareemaysid. Aabbow ama hooyow, shaqaa kuu taalla in aad arrintaa iyadaa cunugaaga sidaa ku dareensiin lahayd arrintan iyada ah in ma garanaysaa isaga dantiisa tahay, saa ku dareensiinaysid waa hawl kuu taalla wey. Hadday waxbarasho tahay, hadday iskuul tahay, hadday qur-aan tahay, cunugu marba haddaysan ka dhaadhacsanayn arrintan iyadaa uu samaynayo, adigu kuu samaynaya because choice ma laha. You have no choice because adaa kusii push garaynaysid. Ilaahay baa kuu maqan, waalidkaasow, aabbahaasow, Ilaahay baa kuu maqan. Ilaahayna waxaan kaaga baryayaa inuu Ilaahay awlaadda xaqooda iyo dantooda, xaqa ay waalidka ku leeyihiin tuso, ma garanaysaa, dantoodana Ilaahay tusaan. Ilaahay ka baryanaa dhammaanteenba insha Allah. Marka shaqadaada horta kow, waktigaaga waxaa gelisaa inta u badan wax alla wuxuu aad samaynaysa ama dantiisa ah inay isaga dantiisa ahay. Ilmahu hadduu dareemo waxa dantiisa ah inaa waxaan aad samaynaysa isaga dantiisa tahay, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, qofku wuxuu samaynayaa, Ilaahay ha ku sharfo, qofku wuxuu samaynayaa dantiisa ayuu, ma garanaysaa, dantiisa inay tahay u qaadanaya. There you go, boss man. You too, you too, buddy. Thank you. Marka ilmahaas wuxuu ogaanayaa, Allaha ku sharfo, inay waxaan dantiisa tahay buu ogaanayaa. Wixii dantiisa ilmaha haddii aad dareemsid wax alla waxaad u samaynaysa inay dantiisa tahay, Anfacaysana hadday cilmi tahay, hadday waxbarasho tahay, haddii nadaafadiisa, caafimaadkiisa tahay. Sababta waa inaad u kala tusaa, u kala dareensiisaa qofka nadaafadda, caafimaadka siduu yahay iyo qofka uskaga badan. Qofka adoo uskaga badan soo ag fariiso oon cadayanin agtiisa saa ku neefso, "Acuudu billah, maxaa kaas uraya?" ku dhahaya. Waa kugu cadaynaya ilmaha xayiga moogta, waxay uf you stink ba ku dhahayaan, soo uraysaa ku dhahayaan. Allah, maanta cadayga baan soo waa saas. Qofka hadduusan cadayan saasaa dadku u dhibsanayaan. Ilmihi muxuu samaynaya marka? Mar alla markuu baxayo guriga ka baxayo, jirkiisu ursanaya, kilooyinkii ursanaya, wuxuu samaynaya barfuun buu qaadanaya. Sababtoo ma rabo sid adiga kugu arkay urkii uu kaa arkay, ma uu rabo inuu saas kale soo uro. Muxuu samaynaya marka? Wuxuu samaynayaa sidii alla sidii uu iskaga ilaalin lahaa uunan u soo oran. Nadaafadiisa cunugaa waa ka dhistay. Marka maalin kasta waxaad dhahaysaa, wallahi, mar alla markaa aragti isagoo nadaafadiisa aad u nadaafadsan, waxaad dhahaysaa, "Maasha Allah, wallahi waa barwaaqaysan tahay, waa barwaaqaysan tahay," wuu ku dhahayaa. May fahantay? Gaariga uu iga istaagay, cabaar buu iska taagan yahay, waana la sugayaa. Annaga baabuur kalaa kusoo socoto, waan gudbay badii calaa forji. Marka waxaa idiin sheegayaa, Allah idin sharfo, ilmaha waa inaad dareensiisaan wax alla waxaad samaynaysaan oo dhan. Haddii aad u dareensiisay inay dantiisa tahay, haddii bilaa macniga fadhiga waktiga la dilayo aad dareensiisid inay isaga ka go'an tahay, maalinkuu si bilaa macniga u fadhiisto hawlaha iyo waxyaabooyinka ka habsaamay aad dareensiinaysid. Adiga waa inaad ilmaha waxyaabooyinka inta badan afka aan ka dhahayno, waxaan afka ka dhahayno ama ficilka afka ka dhahayno ama u sheegano, waxay ka qaataan 10% bay ka qaataan. Ya 10% bay ka qaataan. Waxaa dhahay sidoo dhan 10% bay ka qaadanayaan. Laakiin ilmuhu waxay inta badan ficilka, waxaad samaynaysid ficilka ayaa ilmuhu qaataan. Ficilku Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa sida taariikhaha iyo siirooyinka iyo inta badan wixii ficil buu ku muujin jiray, ficil buu ku muujin jiray. Actionkii aad waxa aad samaynaysid bay ku daawanayaan. Waxaa afka ka dhahaysid waxa ka qaalisan inta badan ficilka kaa arkayaan. Waa inay kaa arkaan wixii ay kaa arkaan bayna kaa koobiyanayaan waxa afka ka dhahaysid. Nin baa wuxuu samaynayaa, uu qayilayaa qaad iyo jaad iyo wax kastuu cunayaa. Markaasuu carruurta le, "War iska dhaaf waxaan qurunkaa isticmaalaysaa, war waxaan idantiina maaha, haye jaadkan baas, haye niman jaad cuntaa la segta." Isaga baa cunaya jaadkii wixii ku dhex jira, wuxuuna ka ilaalinayaa ilmaha caqliga badan. Waalidkii muxuu sameeyey marka? Wuxuu dareensiiyey waxaan inuu wax khalada yahay. "Waxaan anaa balaaya balaaya igu qaaday, waa wax xuna, hooy ha igu dayina," buu dhahayaa. Aabbaha beesaaniga wuxuu dhahayaa, "Oy, waxaan qurunka anaa ku saaqiday, waktigayga iga lume, oo aabbayaalow waxaan ha isticmaalina, anigana iga duceeya inuu Ilaahay iga magaranaysaye ya inuu Ilaahay iga madoobeeyo." Ilmihii waxay wiilashu maxay samaynayaan marka? Waxay dhahaan, "Wallahi the guy, he knows wuxuu samaynayo and he's honest about it." Inaa wixii samaysidna kulama jecla, maasha Allah. Marka cunuga marka isaga choice baa u taala marka inuu waxa adoo ka cabaadayo oo samaynayo inuu ku daydo iyo inaysan ku dayan. Tawfiiqda Ilaahay hana waafajiyo. Dee qofkii marka choiceka wax kastana wax iskugu imanaysa, wax kastana wax iskugu imanaysa. Khaladaadkan iyo dayacan badan oo qurbaha ka jira iyo Soomaaliya meel kasta jooga oo ilmaha xaggiisa, dadka xaggiisa baahida iyo dhibaatadan iyo isfahan waagan ka jira, waxa weeye waxaan qofka haddaad fail garaysid, haddaad ku dhacdid booskii aad ilmahan aad ku dareensiin lahayd waxaan aad samaynaysa inay dantiisa tahay, bilaash baad u dhimanaysaa, bilaash baad u wareegaysaa. Cunugan wax alle waxaad uu samaynayo dhan hawl ku socota maaha, hawl ku socota maaha. Sida loo badan yahay ilmaha masaajidada maalin kasta lagu sii wado oo dugsiyada mar alla markuu saa u qaangaaro, masaajidkii ninkii aad waktiga ku limi jirto ogd, masaajidkii hawshiisa waktigiisa uma badna, hawle meel kalaa waa salaadiisana wuu tukan, salaad subaxbana iska daaba. Inta ilmaha badan, inta badan qurbaha joogta, salaad subax ma xisaabsamana. Inta kalena waxay u tukanayaan waalidka, bal waalidkii baa kuu jeeday, u tuko. Ilaa ilmo dareensan salaadan inay dantiisa tahay, nadaafaddu inay dantiisa tahay, shaqada inay dantiisa tahay. Waalid baa hadda qof waalida mar dhow la hadlay, arrintaan ugu dhalisay. Qof waalidaan la hadlay, wiil buu caawinayay, uu waalid u yahay.
Markaas muu ka soo daahay, shaqadu ka qaadaa, sii geeya, soo geeya. Ragga khayrkiis oo shaqooyinka aada, iyagaa shaqada aadayo, sii aaday, bas bay raacayaan, schedulekooda iyo gaariga sii raacay. Haddaysan meesha so bas lahayn, good, waa la qaadaya. Laakiin erey buu ku yidhi aan dhibsaday. Wuxuu ku yidhi, "Wallahi shaqadan xun waaba ka tegayaaba. I'm not gonna come back shaqadan. Marka dambe shaqadan kusoo noqon maayo." Why? Shaqada maalin kasta aadan waqtiga on timeka iga qaadaynin. Cunugii waaba isla quman yahay. Ninkii buu wuxuu waalidkiisa wuxuu ku leeyahay, "Meeshan shaqada waaba ka tegayaaba, sababtoo ah waxa weeye maalin kasta shaqada waa igu daahaysaa." May fahantay? Ma fahanteen? Marka gaarigan wuu iga dirti laayahay. Marka waxaan hadalka muhiimadiisa ka raacaya, hadalka muhiimaddiisa waxaan ka raacayaa, ilmahaasi marka ma oga shaqadan uu tegayo inay dantiisa tahay. Shaqadan uu tegayo wuxuu qabaa in waalidka u shaqaynayo. Sababta waa waxyaabooyinka aynu ka fail garaynayno waxa weeye ilmaha in la dareensiiyo waxa uu samaysanayo inay dantiisa tahay. Haddaa wax kasta ku qasbaysid, waa inkaar weeye, inkaar baas oo socoto weeye, oo ilmihii iyo waalidkiisa fahankiisa iyo noloshii dhammayd baa fahankeedii ilmihii ka maqan tahay. Ilmaha waxaaba ka maqanba waxaan shaqadan uu tegayaba inuu adiga asxaan kugu samaynayo u qabaaba. Shaqada uu tegayaba ilmuhu hadduu qabo inuu asxaanku adiga darta u samaynayo, waa dhibaato wey. Laakiin ilmuhu hadduu aaminsan yahay shaqadan uu tegayay wuxuu samayn in isaga dantiisa tahay, nadaafadda iyo waxaan uu samayn isaga dantiisa tahay, ilmuhu hadduu aad yaraan ku tarbiyeysatid, wallahi adiga kaa go'anta. Haddaad tiraa waxaan is your life, adeer, go ahead, go study. Ha, aniga meeshaas waan ka gaabiyey, sababta maanta waxaan haya ma jirto, rafaadkaasaan ku noolaa. Haddaan nin saas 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 samayn lahaa maanta dhibaatada ilmuhu way ku maqlayaan. Waxyaabooyinkaad ku fiican tahay ka cadday, meesha miiska saar. Waxyaabooyinka ka liidatana haddaad dareensiinaysa, meesha anigu kuma fiicni, meeshaan waan ka gaabiyey, laakiin intaan ku fiicnay intaan caadi. Qofka muxuu samaynaya? Adaa laakiin inta kaga fiican waa motivate garanaysaa. Ilmihii meeshuu ku fiican waa ka dhegaysanaysaa. Arrimaha qaarkiisu oo kaaga fiican yahay ilmaha waa ka dhegaysanaysaa. Hadduu wuu bartay, wuu yaqaanaa wixii wuu yaqaanaa, ka dhegayso. Laakiin adigu maxaad adigu meesha ku haysaa? Experiencega waalidkii maxaa ilmihii tustay? Marka inaad, ma garanaysaa, aad team tihiin, one family tihiin, waxyaabooyinka nolosha dhanna ay hawl idinka dhexaysa tahay oo wax kasta iska dabageynaysaa oo isla fah noloshii tani tahay ayaa ilmihii iyu dareemay. May fahantay? Marka alxamdulilah, Ilaahay ceebaha asturo ilmaha. Waxaan ku talin idinkula talinayaa dhammaantiinba ummadeenna ee Soomaaliyeed oo Islaamka ah, ilmaha haddii uu dareemo wax alla wuxuu samaynayo dhan inay wax dantiisa tahay oo arrintan uu ku jiro ay dantiisa tahay. Qofku de wixii dantiisa waa ku sheegay. Qofku sidiisa bini'aadamka waa iska selfish, naftu wixii ay rabtay rabtaa. Waad aragtay meelaha qaarkiis marka la geynayo, meelaha sidii active iyo iyaga dhan diyaar labisanayaan, xitaa kabahooda raadinaysid, iyagaa wax wadaagaysa daxigaa wax loo soo istaagaya. Hawsha kalena markay iskuul tahay, maamooyinka dhibaataday ku qabaan, dumarka hooyooyinka, Ilaahay khayr ha siiyo, dhibaatada ilmaha ku qabaan aabba yar baa dareensan. Dhibaatada ku qabaan, wallaahi aabba yar baa dareensan. Labiskooda, habeentooda, ilmaha markuu yar yahay uusan guriga kuu jooga, bar shaatiga soo xidhan lahaa, kabaha inuu xidhan lahaa, waqti cuntadii, hawsha kale, traininka nolosha. Horta ilmahaaga bar shaatiga iyo iyaga. Wiil waxaad arkaysaa 12 jir ay badhamada u xidhaysaa arkaysaa. Bar intuu yar yahay, 7 yar, 5 iyo 6 ku bar. Markuu saa hadalka inuu baranayo, shaatiga kaale saasa, maxaa kaloo haysataa, xagee baasa ku ordisa, ag fariiso cunugaaga, bar jiirka u xidhan lahaa, susuraadka u xidhan lahaa, bar kabaha xarigga siduu u daban lahaa bar. Qolyahan ajnabiga, gadaha cadaanka iyo madowgii, with different character bay ilmahooda halka dhinacaas way ku fiican yihiin. Maxay samaynayaan? Cunuga way fariisanaysaa, patient, way dul qaadanaysaa, way fariisanaysaa, way la rafaaday, way la rafaaday. Okay, oh, good job bay dhahaysaa, laakiin halkan keliya sidaan weeye, iyadoo la qoslayso, la kaftamayso, "Oh, si fiican baa samaysay, halkan keliya kisaa ka bedel," ah ku dhahaysaa. "Oh, this is the only problem. You did good, good job. Oh ma, thank you mama, you helped me and you help yourself," bay dhahaysaa. "You help me and you help yourself," bay ku dhahaysaa. Cunugii Feel good markaas. So next time wuxuu sameynaya, wax kastoo sameynayo, markay labisanaysa hawlaheesa furaheesa, cunugiisaaba dantiisa soo qabsanaya, wixiisa soo qabsanaya. "Hey guys, guys, I'm leaving the 5 minutes," baa la dhahaya. Cunuga dheg dheg, ilmihii dhan waa is wada diyaarinaya. Mid mid lugjiida wax iska jira spoiler, kaasna si reer magaalnimada waxaas inaad oga goysid waa. Marka Ilaahay ceebaha suro sidii naga caadigahayd. Markaan soon kala tegana waxaan kula tagnaa dee wax kastoo magaranaysa khayrka Ilaahay hana waafajiyo. Naftu waa itixaan, hadday kugu sii wado wax magaranaysa itixaanoo dee magaranaysa naftu dembi ah oo naftaada haligaya, ehelkaagana dhibaataynaya, waxaan kugula talinaya inaa iska daysid. Haddii wax wanaagsan yihiinna dee maarata ku soco, ku soco ya oo khayr iyo barwaaqo ku soco, Ilaahayna ha ku barakeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.